Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftile ka dhawaada barnaamijka Geeka Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan isin gulu doontaan usin kahan waleenka door roona. Bulshooyinka ka nool degmada Buurhakaba gobolka Baay oo geeka markela goob fagaaraha kiyaala degmadii oo ka tukadeen salaado roobdoonka barnaamijka guulu doontaan. Saasaato bulshada degan xaafadda suuqa hoole ee beledka Baydhabo oo dowladda Koonfur Galbeed ku codsaday intii la hadeersi laamaha cusub lagu bilaabay meel dhexbartanka barnaamijka guulu doontaan. Saasaato munaasabadii hoggalan bedelaan dufcadda la maata macadka Future Professional College oo geeka la qabday beledka Baydhabo barnaamijka guulu doonta. Haddii la ogolaado qodobaas intaan ay korortay barnaamijkan soo ka jara anoo nadaraysan diraysa gabta kaamira weliba farsamada injineer maadanan ka jar kula kala dhawaada. Haskan fele guulatoodana sharaftile hamiignimo jamaacad taarigdin ka baaganta litabili tumikood 2025 haatan ka dhawaada qodobo faahfaahsan. Ka bilaab qodobka inkorey. Bulshada ka nool degmada Buurhakaba gobolka Baay oo geeka markale salaado roob doon ku tukadeen goob fagaara kaala degmada. Warbixinta Liiban Axmed ka fiiri doona.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo geega markale waliba lagu tukaday salaad roobdoon ah, iyadoona si weyn ay uga qayb galeen bulshada degmada, culimada, ardayda walkubartaas iskuulada degmada iyo mas'uuliyiinta shil duwan ee ku tirsan maamulka degmada. Salaadan lagu tukaday barxadda wartihiiska ee degmada walibana iyo hogaameen culmo weyn oo bulshada ku baaqan in iyo naqadan Ilaahay, isla markaasina iyo sii wadaan ducada iyo towbada si roob barwaaqo ee ku qabada guud ahaan deegaanada markaasi ku yaalan gobolka. Mas'uuliyiinta ku qayb galay salaadan ayaa tilmaamay in roob la'aanta iyo abaarta ku jirta gobolka iyo saameyn weyn ku yeelan karto nolosha dadka iyo dunyada, walibana iyo Ilaahay ku baryaan in uu siiyaan roob kheyr leh oo nafis iyo barwaaqo noqon karo bulshada. Bulshada degmada Buurhakaba ayaa sheegay in iyo rajeen in ducada iyo salaada roobdoonka iyo sabab noqon karto in Ilaahay isku qabado dhibaatada abaarta, iyadoona bulshada ku baaqay in la isku duubnaado si ku gargaar xilliyada adag. Mas'uuliyiinta oo safadii shacabka iyadoona garbo isku qabsaday duco iyo salaad si Ilaahay lagu baryo in isku dulqaado abaarta iyo dhibaatada ku dhalatay roob la'aanta, waana sahal ramxad iyo barwaaqo. Munaasabadda roobdoonka iyo hayti si degan iyo niyad same leh kalgacalan ku dheexant iyo dhiidii taasi xasuusan noqon doonta sida shacabka Buurhakaba ayaan ku midaysan yihiin baryada Ilaahay xaalado adag iyo wajahan. Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Bulshooyinka ka nool xaafadda suuqa hoole ee beledka Baydhabo oo dowladdu ku codsaday laamaga cusub lagu bilaabay meel dhexbartanka ee intii la hadeersi. Warbixintan Bashiir Maxamed Cabdullaahi ka fiiri doona.
Waayahay guulidayaal, antan dhahayta jeergaroob iyo weliba isgoysku una yasin kula hadlahay kan waliba uu laama maalmo ka dambe markaasay dhismo ka soo laakiin una iyo weliba suuqda hore iyo laama dhan dadka xaafadoon degan iyo waliba iyo ku cabdahayna anta laama markaasay kala barlay la dhisahay iib lagu tabi, iyadoo markaasay dawladda iyo ku codsadahayaan anta laamaga la dhamaystire. Dawladda hoose iyo waliba sanooyin ka dambeeyay waday dadaal markaasay ka talagal oo markaasay laamiyaalka wadooyinka magaalada Baydhabo isla markaasay iyada casri ahayd. Hataba dadka xaafadoon degan iyo waliba swing markaasay dawladda ku cabdahay ama codsi markaasay indiradahay anta laamang markaasay la dhamaystir, iyadoona sheegan anta laamang meeli halbowla aan hay markaasay lagu tabi, waana iyadoo markaasay siyaabo shal dunya ku hadlayaan waana ku codsadayaan dawladda laamang sida anka dhaqsi badan markaasay anta lanka dhamaystira.
Way ku asla intii oo nin wiin hatun no arday anu iskuulun bahana way fadlay boholyaalka intii no hiro ilaa iyo ninka kay aliyo murgus ama nin jeyla amana nin saaro fadlahayni oo meleera ilaa ma fayl nin saar santa ama luwe hati meeli muhiimka hay bila ma nin saarnay bun muhiimka toy bo ilaa boholo boholo nin qarin nin wada hogani nin saaro fadlay saasa ku asla dawlad.
Dowladda meerlaa jidkun oo nuskol dhisay nuskol lugtay jidka isu dhan wadaada kale isu dhan isku dhaafa waa jidkaan la dhisay haana lunku taban dhan muwaadin Soomaaliyeed dhisleena ka daraa eerlaa. Marka jidka dhismada liwada ilaa soo xoole ejeey hoobalan weel eediyada dhibaatan ka aragaan roob roob hadii ko jidkan eed isla hirme jidkuusa dhan isla wada isla suubiyoy.
Dhamaystira baan waa feeliyey aarid ma feelaatin in dhamaystiro mi fadaa intii suuq waliji qorshaygaas ay in suur galaaso.
Dadka qaar may leeyihiin jidkan salku ku tabi.
Malku ku taba koro basaas an baanta ba, laakiin in dhamaystiro feelaa jiilafade.
Haka haddii lagu taba ma kor sare karto?
Haddii sida ka taba idoo biigalay idoo biigalay in idoo biigan kale lagu kama luga samadol fade.
Dadka mas'uuliyiinta dad intii maybo ninjeeyan degaan deg meelaha hadda hoolo la kagaday intii ninjeeyan fadaan intoobo laamo unay hoob roobko maybo wal waa intii xadag la kamuuday walba la kamuuday. Alxamdulillah, hadda maybo kasta dhamagna maybo intii nini Eedan fadaana maha insha Allah muhiimadaas ka baagana dawladda gudoomiye Watiin may laha hor un sooy may boo hamiin imaal hor un sooy. Marka may bakalana kistan yar laamignin dhaman oo hadda unay la kareebi may boo may fadaana suuqa xoolaha intii ninjiyay deegaan dega meelaha da hoola la gadaa intii ninjiyay meel muhiimadii dhan bua baawarta gaala erinka wala dhan ba hoolo meel hamaraayaan may baa fadaana gagohonta may baa meel walba godu may fadaana intii nin haba eedan jeelna maaha may ku codsadaan intii may baa kistiyar muhiimadii laamigii dhan buu may baa bilicdiyo. Marka may fadaana suuqa hoola intii ninjeeyo codsigaana kaasa wadana may baa in sheegad Ilaahay may baa isin garabkin gala intan may baa in sheegad laamiga kistan yar intii nin dhamaasir suuqa xoola la jeeyay ya eedan fadaana maaha bulshadii dhanba may baleta anta may lan kareebi laami ma inta lan kareebi may baa haan isin sameeytan una ma ogaayna haddana may fadaan haddana suuqa xoola intii nin jeeyo eedan fadaana maaha.
Lan dhisi male unayala ka reebi ilaa abo osharow lan ama male Ilaahay ku soko ma in sheegane maamulka inii wadadii lan dhisna oo biyoosha kaas arag haytan ay oo gadaalkay biyo ku moolkan ay oo meel mara aan lahayd hada roobka bal wayso roobku aafad waa guure suuqa lan guure waa ku qahe hoob lan dhimid garab la kuuse wala dhisi male ilin asin maalan e araga haytan bidiya araga haytan ee moo sin araga haytan wala sin duubi may sin sheegane wadadii ma dhisna wadadii ma dhisan meel marna waaysin dhabaatowni ka go'doowni dukaamadaana oo ata ilaa muddo 2 bilood lama loo gadi male wadanka tarlooga la saaray laami la saaray aragahay wadankan wal dulmi ee osharow dhatiyo soddonka anta ilaahay marshiya olombiga antana boqiyay wadamiyaal jiiriya anta loo saaray aragahay un wadadii taadan halbowliga haytay oo aan haytay oo una ka dhaqamaani taas aragahaytan ganacsatada oo dhaqaalaha Baydhabo la galahay oo suuqa horaw cashuur tal ku qaadahay wadadii ma dhisahay may kuwasaan in maamulka wadada ilgoonaha ka fiiri.
Way adoonin kowas haddii sal ku wadada may dhigi korsar.
Haddii sal ku taba wadadan taaragti reed wal sheekay doon anti dawladda oo dulmidi maamulkuna dulmi oo Ilaahayna markhaati ku una markhaati kuena shacabkana aragahay.
Taas sanayo taasata humaan gowdhe jidkuna ni dhamaataro inta soo goola iyo meeli oo anka faylaaytay lagu tabi jidkun hata qodqodana aragayta oguleel kare una ileel kareebi kan hata waysin suubiyo no lahayn hataa madaxweynaha wala kosaan inta jidkun suubiyo ilaa soo goola iyo kan ni haway degaan degi meelin ku mayti wara jarta maanta hata rooba kooya jidkun ad aragayta meelun maraan male ha jidkun ni haway fadaan madaxweynaha iyo kosadayn jid suubiyo unini kutaba taas to arang una kajaran ma taas umaana gadaas gobol koosadana madaxweynaha anti jidkun ninin habayo la soo goola ilaa degaan dega ninin habayo fadaan ma jidkun hata ka shaqaysano fadaan ilaa lumbigi ilaa inta soo goola ka shaqaysan fadaan anta hata unta walma nin taraas ma hata anuguna ila kareebi una dhinuwa shambaan ogda soo gudaartay shambaan hata un dugaan dugashay anti dhinuwa shan roradayno xanaanay shamin jeenoon jidkun ninin suubi fadaani ma jidkun ninin dhamaatiro walaan ornin kabay.
way haddii
Dowladda hoose oo aan weyne gudoomiye Watiin weynaan meel raay dadaalkaada wadi eedeeda ma hadsanta dad hadda 40 sano jaro macnaha laami horan aragnay Baydhabo isku ku nool laamigu meel raay insha intii ada koytiya Baydhabo ka korori dadaalkaada wada walilanaha sii kordhi eedeeda ma hadsanta bulshadana ma in sheeganahe anti jidkii cunay linka reebahayna oo la degaan dejiyaa suuqa hoola mareedi la mootiyayo suuqa koolo hoola kan hata hoola la gadaay la jeeyahay bulshadii saasaan sheegaan hadhawaada eedeeda mahadsantiin ama la raay insha jidkan tamalka reebahay oona gudoomiyaha xaafadda Daarsalaam ahaa Cabdisalaad Geedi Liyare maalin kastaba gudoomiye Watiin ma la raay inay update kareeyahay intii jidka la degaan dejiyahay la jeeyahay suuqa hoola kan hata la ganacsadahay la jeeyahay maalin kastaba ma la raay insha inay update kareeyahay dadaalsheena usuna wada eedeedan ka mahadsanye bulshada ma sheegaan jidka inta link reebaana la dejiyahay aan sheegaan.
Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV beledka Baydhabo.
Saas haatow munaasabadii ku qalan bedelaan dufcadda lamaad macadka Future Professional College oo geega laqowda beledka Baydhabo. Munaasabaddan oo haysato eedan bileer night oo kudhidii hoolka weyn ee beerta Baydhabo City Park ee magaalada Baydhabo yayo ku qalan bedeladeen arday tiradoo diras ku dhawaad 70 arday oo ku mid ah dufcaddii lamaad ee macadka Future Professional College oo ku mid ah maahidka howlgalow gudo degmada Baydhabo. Munaasabaddan yahay toos heer sare laan agaasib waan u qayb galeen marti sharaf shalgadiis oo ka horeeyay gudoomiyaha golaha barashada degmada Baydhabo Yuusuf Madaale. Saasato maamulyaalka iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo sun ka horeeyay gudoomiyaha midowga iskuulaadka nidaamiga degmada Baydhabo Ustaad Muhdiin Shariif.
Maamulka iskuulka, maamulka macadka Future Professional College, macallimiinta, ardayda qalan bedeladaha, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale ayaa u qayb galay munaasabadda. Inkurintii waliba munaasabadda hadal ha ka jeediyey maamulka macadka Future Professional College.
Jidka intinta link reebaane la dejiyayaan sheegan.
Maxamed Cabdullaahi Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Saas haatow munaasabadii ku qalan bedelaan dufcadda lamaad macadka Future Professional College oo geega laqowday beledka Baydhabo.
Geeka run ahaantii farxadda tiitaana may qiyaaso karo shucuurtaana iidan ka casanta. Marka waliba waa maalin gaarning ah waayo, maalin farxadeed waayo, maalin waliba waa qurux badan, waliba waa inta dabaaldegahayna, waana waliba waa farxadda la qaybsadaan ardayda dufcaddii lamaad Future Professional College. Tan lamaad waliba aan mahadnaga faday macallimiinta Future Professional College oo run ahaantii handhabar adeegi iniyo hasaaraan ardaydun geeka quruxdu badan ee waliba waa inta ku qalin jibihayto dufcado badan oo shil duwan ku qalin jibihayaan. Ardaydan waliba ku qalin jibihayana, waliba ku qalin jibiha waliba naska jarana general nursing, nutrition, midwife, computer, English, graphic design, marka iyo medical lab. Marka dareemo kortaan waa xiisado eed muhiim, waliba waa baahidana teegan iyo run ahaantii ku qalin jibihaya. Marka waliba lana hambalyo macallimiintana wali lahaa eedan maasintiin koorey Ustaad Cabdiqani, Ustaad Ibrahim Maxamuud, Xasan Cali Qaasim iyo Ustaad Daahir oo run ahaantii geek insaan waxa waaye waqtiga nusan kula qayb gal maalintan farxadda badan. Marka tan koowaad waliba aan mahadnagay marti sharafta koreeyo Muxudiin Shariif, macallimiinta Almicraaj, waliba waa Alnajuum, Alkowneyn, iskuulka waliba waa insha Macruuf oo Sid Cali Roog, waliba waa dhammaan marti sharafta intaan ku tabayna waliba waa oraal lahaadeen, waliba waa masiin ku tab, laakiin waliba waa waqtigan ahay dartiis insha Allah eedan maasintiin. Tan kale waliba faday insha Allah inay dhammaan marti sharafta inay waliba insha Allah si ay waliba insha Allah kelmadooshoon qaadan wala rabo insha Allah. Ardayda qalinjibiyaalka iyo dadka marti sharaftana wali ku codsaana insha Allah inay buuq noo yarayaan si waqtigan ahay dartiis insha Allah un salaadun ku deerna. Marka waliba waa insha Allah qof walba wali ku codsaana inay kalamaadka usanta ku jeedi doono insha Allah waqtishana ilaali insha Allah. Tan kale, Future Professional College waa dufcadii lamaado, waliba ardaydu misin aragtan quruxda badan ku qalin jibiyayaan. Future Professional College waliba la aasaasay 2028 bili shanaad mise bili May. Dufcadii koowaad waliba ku qalin jibiday 2024 October taariikh 10. Geekootana waliba waa dufcadii lamaad taariikh 6 November roogna mise bili 11aad. Marka insha Allah waliba lana hambalyo hambalyo ardayda qalin jibiyayta, marti sharaftana waliba waa hadhawaayan ilaa rab insha Allah. Marka koowaad waliba codsan insha Allah macallimiintii ardaydu quruxda badan hasaarti inay hal mar waliba ay dhiirigelidan oo ay la sacbidaan siin raja insha Allah. Eedan maasintiin. Tan kale waliba ardaydii waliba lahaa ardayda hadda qalin jibihayd Future Professional College ilbaabo ilbaab kumid ilbaabo guulo yaasiin furti. Marka insha Allah wali siin ku rajeeyeen ilbaabkii lamaad, ilbaabkii saddexaad inay siin waliba waa in sheegada horwada doonta ilaa rab insha Allah. Wal barashada nanta maka eg. Marka insha Allah waliba waa hay wadoy waxyaabaha aad koo maqan insha Allah hay weydiiyo hay baro. Eedan maasintiin kalimaadkeena taa kooba insha Allah. Eedan maasintiin.
Dhinaca kale ardayda qalan bedeladaas iyo gobay iyo weliba khudbado shala gedisan ha ka jeedi munaasabadda. Saasaato marti sharaftii u qayb galay munaasabadda iyoona hadallo shala gedisan ha ka jeedi.
Adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay, balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo la heli karo. Hooyoy, waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga.
Aabe baari baan ahay aan ku beer marayno, ku beer nugleysho balan huma adduuniyo aan aqoonin beento basar iyo asluubba leh. Buuda dhaayahaygiyo wadnahayga bidixow
ورود البلد، وغدا سنكون إن شاء الله رؤساء البلد إن شاء الله. كما نعلم أن الحياة إذا نظرت إليها بضعف قتلتك، وإذا رأتك طموحا
Diyaargarow badanna hangaleen iyo siyo inis dhisa badan iyo macallimiintii iyo maamulkii gadaal ku surinayay ardaydan qaabkiiyo ka dhisa badan waqti badan geliyaayeen. Saase lamid ah waalidiintii ardaydan garabsho teegnaayona mahadsanyiin insha Allahu.
Mayba kala dardaarmay intii oo walbarashada horan sii wadaan oo mayba walbarashada intan kareebna ilaa iyo master ilaa iyo PhD waana deersiyaga lahaa. Mar kale ardayda mayba lahaa hambali.
Waa guuli inka horeyti waaye, mayba waa inii hog dadaalkii hore in sii wadan waana sii dadaala doontaa raja insha Allah, maadaama waqtigani yariyey waana koowini hadalka dheeryaan.
Qaybo kala duwan insha Allah waxaan rajeynaa qof walba maanta ka qalanjibi Future qaybta caafimaadka, waxaan rajeynaa oo sii wato oo jaamacad ku dara 4 sane, master sii raadi si bulshiis wax ugu qabto. Wax loo baranayo hadaf maxay tahay? Kow, nafta inaad wax ku tarto; labo, dadka inaad wax ku tarto. Marka waxaan idin leeyahay.
Qayb galo marka ardayda wayba kala dardaarmay maadaama waqtigeedu yaryihi in walbarashada la sii wado oo muddo lamaday una hadda way waha way macallin ahaa, waalidna hadda ku socdo dhowr iyo 40 sano yaa hadda macallin ahaa oo muddo walbaroy.
Eedyada kaamaliya dhammaan ardayda wali saas lamida ama yani antan kuma nagaana waalidiintii haniila garab oodan ardaydaasayto ilaa iyo heerkan hakudeeran iyo haniilwada haniila garab surnaayeen. Wali anagoo ku hadalo afka macallimiinta FBC wali tunkumaha nagay maamul.
Luuqadaha dhammaan may lahayn sheeda mahadsantiin, mabruuk alfa mara. Maylaha cilmigiisana siin bari oo practicalka iyo walwalba la jari oo caafimaadka bishii haay iyo eedinka dadaalaan sii joogteeyaan waa shahaadooyinka oo professionka ee mar walba CV-ga iyo koran qaadeen.
Dadka geeka dalkan adeegi doona dhaqaatiirta reer Koonfur Galbeed, dhaqaatiirta saas oo kale Digil Mirifle, may basinglana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidee kaleeta geeka maybuwa geekii future waana maylana inaysin maalintiin qaadatan ununa mee inaynu insha Allah garabkiin ku
Ini insheegada iftiinka nololo ama insheegada aasaaska nololo ka bilaabadaas walbarashada. Saas daraaddeed markii la nisjeeyey Hormuud mayb waa insheegada adeegbiyaal waaye. Saas oo kale macallimiintii iyo insheegada maamulayaasha iyoona oo iskuulka geedka insheegada xafladiisa untuun roogna mayb waa iyoona aqoon bixiyaal waaye.
Sida oo juhdigii oona dadaalo badan laha geliya ardaydan si ku muuqata waanuna argayn, waana dareemayna practical oona theory bilah ka bari cilmigii oo ha qaadeen oo si toos ah boorka ku dareemayna.
Waaye waqtisho siingeliyaan juhdigii la siingeli annagatan dad abaal daran, abaal daran meelaray baniaadamku maan sii faylaha lankii ee waqti kasiyo kusii fayleelana haddana lanki waqtishay kusiyay ad ku faa'iidaysati yaa kusii fayle. Marka dad abaal daran annagatan dad abaal galaday.
Technical ka baro bini'aadam horta farsamada muhiim in qof wal farsame laba sidoo kale dadku tahriiriyaaga nolosha wala sheegay dadkan caafimaad iyo haayeen susii sheegay oo meesha caafimaadka walaa waxyaabaha baahiyaha dhamaadana kuma day bini'aadamka wali inqaha halbowle sal sheega oo kacad lafton oo spinal cord la rabo lafdhabarta yaa muhiimka qofka mustaagnaada inuu movement suubi inuu soo leeyahay suubi caafimaadkana halbowlaha mise spinal cord bini'aadamku. Marka wali codsaday isbitaalada tilideed iyadoo wali jaraan sanaagi lahaa dhaaf oo sanayaal badane wali la isticmaalay wala TBA ama traditional.
Sharaftile waliba intaa gebgabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed kula darartan warteelka Arlaadi. Barnaamijkii intuu dareeray anoo nadaraasina diraysa qaybta kaamira weliba farsamada jiran habaadan ka jaray barnaamijkan barnaamijku lamaan toona kulmaan waliba sin watabaan nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.